Wuxuu ka shaqeynayaa xafiiskani sidii uu isugu xidi lahaa oo uu u noqon lahaa, maxay ahatay, masalan bridge uu ugu noqon lahaa golihii wakiilada iyo, maxay ahatay, bulshada intii kale, khaasatan ururada iyo hay-adaha ka shaqeeya xuquuqda haweenka iyo horumarinta, maxay ahatay, haweenka Somaliland ee dhinaca shuruucda iyo dhinaca, maxay ahatay, hogaanka dalka. In, maxay ahatay, la helo fahankii ahaa in, maxay ahatay, loo baahan yahay haweenka Somaliland inay ka qayb qaataan hogaanka dalka, inay ka qayb qaataan, maxay ahatay, arrimaha siyaasadda, inay ka qayb qaataan arrimaha, maxay ahatay, sharci dejinta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, idil ahaantiiba meel kastoo joogtaan. Dhowaanuun bay ahayd markii la furay xafiiska la talinta haweenka ee Golaha Wakiilada Somaliland. Waxaan waraysi ka qaadi doonaa ku saabsan xafiiskaasi iyo howlaha uu qaban doono la taliyaha guud ee xafiiska la talinta haweenka ee Golaha Wakiilada Somaliland, Salma Cabdiraxmaan Sheekh. Salma, kusoo dhawo KF Media TV iyo sidoo kale waraysiga.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Asmaay, maxay tahay inaad igu soo casuntaan stuudiyihiina KF Media, waana dhowahay.
Salma, sebel bulshada u fahanto xafiiskan marka koowaad muxuu yahay?
Xafiiska la talinta arrimaha haweenka ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland runtii waa xafiis iminka ma cusbo, muddo soo jiray. Waxaana markii hore ka howlgeli jirtay ama, maxay ahatay, garwadeenka ahayd xafiiskaas Marwe Kaltuun oo imika ah wasiirka qorsheynta Jamhuuriyadda Somaliland. Marka xafiiska, maxay ahatay, waxaa loo aasaasay afar ujeedo oo muhiim ah. Waynu ognahay in, maxay ahatay, Somaliland ay caqabad ku noqotay runtii in, maxay ahatay, haweenka Somaliland ay ka qayb qaataan golayaasha wakiilada deegaanka iyo sidoo kale, maxay ahatay, dowladda dhexaba. Markaa saa darteed waxaa timi fikir ka yimi markaa, maxay ahatay, golaha dhexdiisa oo guddoomiyuhu garwadeenka ahaa oo odhanaya in, maxay ahatay, la helo xafiis la talineed oo arrimaha haweenka golaha dhexdiisa ah. Xafiiskaas oo ujeedka koowaad uu yahay sidii uu talo markaa, maxay ahatay, aqoon ku dhisan runtii uu u siin lahaa golaha dhammaantii. Golihii waxa weeyaan 82 xildhibaan ayaa fadhiya, sidaad ogtahay. Xildhibaanadaasi waxay, maxay ahatay, ka kala howlgalaan guddiyo, maxay ahatay, golaha gudihiisa ah. Marka guddi haween ma jiro, laakiinse waxaa jiro guddiyo kale oo, maxay ahatay, still ay arrimo haweenka ah oo haddii caafimaadka tahay oo kale haweenkii baa soo dhexgelaya, hadday tahay guddida arrimaha bulshada oo kale, maxaan ku dhahdaa, dhaqaalaha, dhinac kasta way soo gelayaan, laakiinse guddi specific ah oo haweenka ahi runtii ma jirto. Marka waxa weeyaan in xafiiskani uu la shaqeeyo marka ugu horeysa golaha baarlamaanka iyo dhammaan guddiyadaas si, maxay ahatay, xuquuqda ama xaqa, maxay ahatay, haweenka Somaliland ee dastuuriga ah marka, maxay ahatay, loogu dabaqo shuruucda marka, maxay ahatay, la sameynayo. Marka taasina waxay noqonaysaa uun maadaama meeshii gabadh keliya ay ku jirto, aanay haween ku jirin, 81-kii kalena ay rag noqdeen, in talo kaloo haweeneed oo, maxay ahatay, aqoon ku dhisan oo, maxay ahatay, sharciga waafaqsan markaa meeshii lagu soo kordhiyo oo guddiyada, maxay ahatay, la shaqeysa si arrimihii haweenka, maxay ahatay, ay uga dhex muuqdaan shuruucda insha Allah la baasgareynayo ama, maxay ahatay, ansixinayo goluhu. Taasi waa mid. Ta kale waxa weeyaan in, maxay ahatay, la abuuro guddiyada iminka jira waa guddiyo dee sharci xeer ku dhisan, in la helo guddi, maxay ahatay, volunteer ah ama iska, maxay ahatay, isu maamusha oo iyaguna ah guddi markaa arrimaha haweenka si gaar ah hoos ugu eegta. Weliba waxaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan uun arrimo haween oo kale maaha meeshu, maaha, maxay ahatay, urur bulsheed maaha, waa meel sharci dejin. Marka arrimaha sharciga ayay noqonaysaa, khaasatan marka, maxay ahatay, sharciga laga shaqeynayo, la abuurayo, dib u eegis loogu sameynayo, sidoo kalena, maxay ahatay, golaha la keenayo si sharciyadaasi ay u noqdaan qaar la ansixiyo. Ta kale waxa weeyaan in, maxay ahatay, aqoon uu kusoo kordhiyo xafiiskani golaha. Aqoon markaan leeyahay marka waxa weeyaan in, maxay ahatay, researchyo ama cilmi baadhisyo la sameeyo baahiyihii haweenka Somaliland ee sharciyeed, sidoo kalena lasoo ururiyo.
Haddiiba loo baahdo aqoon dheeri ahna, maxay ahaatay, halkii saxda ahayd iyo ciddii saxda ahayd laga helayay loo raadiyo. Wuxuu ka shaqeynayaa xafiiskani sidii uu isugu xidi lahaa oo uu u noqon lahaa, maxay ahaatay, masalan bridge uu ugu noqon lahaa golihii wakiilada iyo, maxay ahaatay, bulshada intii kale, khaasatan ururada iyo hay'adaha ka shaqeeya xuquuqda haweenka iyo horumarinta, maxay ahaatay, haweenka Somaliland ee dhinaca shuruucda iyo dhinaca, maxay ahaatay, hogaanka dalka. Ta ugu dambeysa uu insha Allah xafiisku focuska saaraya ama uu ka shaqeyn doonaana waxa weeyaan sidii loo weeleyn lahaa, maxaan ku dhahdaye, isku dayada faraha badan ee ay sameynayaan, maxaan ku dhahdaye, wasaaraduhu ay sameynayaan ama laamaha dowladdu sameynayaan, ay hay'aduhu sameynayaan, ururada maxalliga sameynayaan, dadka u dhaqdhaqaaqa, maxay ahaatay, haweenka iyo horumarkooda ay sameynayaan, si ay markaa waxaasi u noqoto wax midho dhal leh insha Allah, oo dee la isugu xidhiidho. Dad badan aan is ogeyn baa ka shaqeeya, maxay ahaatay, arrimaha haweenka. Dad is ogna waxa weeyaan waanay weli iswaafajin karaynin siday howlahoodu maaragtay u noqdaan howlo isku xidhan oo midho dhal yeesha. Marka waxyaabahaas oo dhan baanu insha Allah haddii la yidhaha xoogga saaraynaa. Iyo intaa kuma koobna, iyo wax kasta oo marka sharci noqonaya, maadaama meeshu meel sharci tahay, looma baahna wax kalaanu dhex cararno ee waxa weeyaan wax dastuurka Somaliland uu ogol yahay uun.
Salmo Sheekh, yuu u adeegayaa, maxaa la dhaha, xafiiskani? Ma dumarka Somaliland oo dhan mise dumarka musharaxiinta?
Xafiiskani runtii wuxuu adeegayaa Somaliland guud ahaan. Haweenka Somaliland waa waxaweeyaan waa qeyb ballaadhan oo kamid ah bulshada Somaliland. Waxaana weeyaan in baahiyahooda sharci la daboolo waxay tahay danta Somaliland ee cid kasta, ama ha noqoto caruur, ama ha noqoto rag, ama ha noqoto dad waaweyn, dad, maxay ahaatay, xanuunsanaya, cid kasta oo Somaliland bulshadeeda ka kooban tahay ayay dan u tahay in, maxay ahaatay, qeybaha kamida bulshada sida haweenka oo weliba dee percentageka mala ugu faraha badan ba ah marka la eego, ama maxay ahaatay, sida had iyo jeer lagu doodo, xuquuqahooda sharci ay noqdaan qaar la daboolay.
Waxaa jira haween badan oo musharaxiina doorashada 2026-ka. Bal xafiiskani siduu caawinaya hablaha musharaxiinta?
Hablaha musharaxiinta wuxuu caawinayaa, marka aan ku leeyahay fikirkan asaaskiiba wuxuu ka yimi golaha gudihiisa, oo weliba maxay ahaatay guddoomiyuhu isagu uu, maxay ahaatay, ku ammaanan yahay runtii inuu ku dhiirado oo xafiiskan hirgeliyo. Waxay ahayd in waxaan oo dhan waxaa loo sameynayaa dhiirigelin haweenka. Dee annagu haween baanu nahay, waxaanu la shaqeynaynaa golihii ugu sarreeyey sharci dejinta waddanka, waxaanu kala shaqeynaynaa si shuruucda la ansixinaya ay u noqdaan qaar bulshada, maxay ahaatoy, isu dheelitira baahiyahooda sharci. Marka waxa weeyaan xuquuqaadkan aanu eegayno oo dhan waa xuquuqaad dan u ah gabadh kasta oo, maxay ahaatay, reer Somaliland runtii, mid sharaxan, mid dowladda already u shaqeysa, mid dooneysa, maxay ahaatay, inay mustaqbalka dambe is sharaxdo. Marka waxa weeyaan in baahiyihii haweenka reer Somaliland la kafargareeyo. Haweenka musharaxiinta soo socdaana kuwaasunbay ka mid yihiin, oo waxay usoo socdaanba iyaga laftigooda waxa weeyaan dee in, maxay ahaatay, ay ka shaqeeyaan in la isu dheelitiro bulshada reer Somaliland oo iyaguna markaa saameyn ugu yeeshaan jihada uu dalku, maxay ahaatay, hayo.
Selma, bal xafiiskani muxuu kusoo kordhinayaa siyaasadda haweenka Jamhuuriyadda Somaliland?
Siyaasadda wuxuu kusoo kordhinayaa xafiiskan horta resources buu runtii u noqonayaa haweenka Somaliland. Waxaanu sameyneynaa oon xoogga saareynaa runtii, marka laga yimaado arrinta sharciga iyo saameynta lagu yeelanayo, in, maxay haytoy, la helo fahankii ahaa in, maxay haytoy, loo baahan yahay haweenka Somaliland inay ka qayb qaataan hogaanka dalka, inay ka qayb qaataan, maxay haytay, arrimaha siyaasadda, inay ka qayb qaataan arrimaha, maxay haytoy, sharci dejinta. Waxna dhinac kama rarnaan karo. Iminka awr haddii la rarayo dhinac, haddii waxaan ku yidhi alaabta laga saaro, dee wuu dheeliyayaa. Marka ma dooneyno Somaliland inay dheelisay, waxaan dooneynaa in aanu dumarka siyaasadda, maxay haytoy, ku ah interestka Ama ha noqdaan qolyaha isi soo sharaxaya, haweenka isi soo sharaxaya, maxaan ku idhahdayey, golayaasha, ama ha noqdaan haweenka doonaya inay ka qayb noqdaan dowladda dhexe, ama haweenka doonaya inay, maxay ahatay, ururada xisbiyada, maxay ahatay, qaranka saameyn ay ku yeeshaan, in dhammaantood aanu u sameyno, maxaan ku dhahdayey, u diyaarino siday u fahmi lahaayeen sida ugu habboon ee markaa ay uga qeybgalayaan, aqoonteedii, dhinacii aqoonta laga kaabo, dhinacii shuruucda laga kaabo, shuruucda inay wadanka fahmaan. Sharciga dastuurka Somaliland xuquuqaad buu siiyey haweenka lamid ah kuwa ragga, laakiinse had iyo jeer maadaama aanay, maxay ahatay, dumarkii ku jirin golayaashii, waxa weeyaan dee cid daba socota xuquuqaadkoodii baan jirin. Marka in la fahansiiyo haweenka laftigooda xuquuqaadka ay, maxay ahatay, dastuuriga ah ay leeyihiin iyo sidii ay, maxay ahatay, xuquuqdoodii u raadsan lahaayeen ama ay ugu dabaqan lahaayeen waxyaabaha ay hamigooda uu yahay ay doonayaan inay sameeyaan. Marka waxa weeyaan sidoo kalena waa annagan le waanu weeleynaynaa, maxay ahatay, isku dayadii ama, maxay ahatay, kartidii, juhdigii la gelinayay arrimaha horumarinta haweenka. Taa laftigeeda waxaa kasoo bixi doonta in loo helo tababaro, maxay ahatay, aqoon kororsiya, in loo helo in, maxay ahatay, fursado ay helaan dadka kale, wadamada kale inaga oo kala ah dimuqraadiga ah, haweenkoodu markii hore maybe ay, maxay ahatay, lasoo daalaadhaceen sideena inay, maxay ahatay, ka dhex muuqdaan hogaanka dalka ee maanta ku guuleystay, in siday ugu guuleysteen, dariiqadee bay mareen, waxyaabo noocaasa. Marka insha Allah biidni Illahi alkariim waxaan doonaynaa si ballaadhan oo mug leh oo laakiinse cilmi iyo sharci ku dhisan inaanu hawsha u galno.
Bal xafiiskani saameyn noocayuu ku yeelan doonaa guud ahaan siyaasadda Somaliland?
Dee haddii aanu ku guuleysano in aanu, maxay ahatay, xeerarka sida tooskaa u taabanaya haweenka Somaliland in la ansixiyo, ay waajibka tahay, xaqa tahay runtii in la ansixiyo, sidoo kalena, maxay ahatay, haweenkii loo helo wixii la odhan jiray, la dhiso dhinacii aqoonta, maxay ahatay, sharciga iyo qaanuunka dalka iyo dhinaca, maxay ahatay, siyaasadda iyo sida looga midho dhaliyaba. Waxa weeyaan waxaanu rajaynaynaa inay halkaa kasoo baxaan haween jiil dhan oo haween ah, insha Allah, golayaashiina ka mid noqdaa, dowladdii dhexna ka mid noqda, xisbiyadiina markaa, maxay ahatay, saameyn ku yeesha oo taladooda iyo dee, maxay ahatay, waxqabadkooda uu noqdo mid muuqda runtii.
Salma, waxaa jirta nidaam ah in hablaha musharaxiinta ay soo xulaan amba sidoo kale guud ahaan musharaxiinta doorashooyinka doonaya inay ka qayb galaan odayaasha reerku. Bal nidaamka siad u wajahaysaan idinku?
Odayaasha reerka waxa weeyaan hogaamiye dhaqameedkii, waana xaqiiqo runtii jirta oo dee, maxay ahatay, xildhibaanadoo keliya saameyn kuma laha ama dadka xildhibaanada noqonaya waxay saameyn ku leeyihiin iminka, maxay ahatay, doorashooyinkii madaxweynenimada, xisbigee soo baxaya iyo madaxweynehee soo baxaya ayay saameyn ku leeyihiin. Marka waana dad runtii iyaga laftigoodu dee muwaadiniin ah oo, maxay ahatay, iyaguba si ay iyaga u gaar ah ama iyaga fahankooda ah ama iyaga, maxay ahatay, waayo aragnimadooda ay ku salaynayaan u danaynaya, maxaan ku dhahdayey, horumarinta dalka. Waxaa keliya weeyaanuun in aynu iswaafajino waxa inanku xildhibaankii uu qaban karayo ayay inanta xildhibaanadina qaban karaysaa, siday inanku uu u doonayo ugu leeyahay, maxay ahatay, hami ugu leeyahay inuu, maxay ahatay, xildhibaano noqday, inantuna ugu leedahay. Marka iyaga laftigooda inaan ka bilownaba in maadaama dastuurka Somaliland uu leeyahay, maxay ahatay, nin iyo gabadhba, qof kastoo muwaadini xaq buu leeyahay inuu waxna doorto, in, maxay ahatay, isagana la doorto. Inta la doonaya in laisla fahmaa waa intaa. Marka anigu ma aaminsani in runtii ay diidan yihiin because waa gabadhoo cunsurinimadu halkaa ay nalamay gaadhin, laakiinse waxa weeyaan cidda had iyo jeer horgaadha odayada, maxay ahatay, horqancisa, adeegsata nidaamyo iyo, maxay ahatay, dhaqano markaas ay iyagu Fahmayaan. Marka ma cidna, maxay ahatay, xafiisku ma faquuqayo, laakiin se cid kasta wuxuu doonayaa inuu sida uu, maxay ahatay, isagu wuxuu wado ku dabaqo uun in dastuurka la raaco oo aan la jebinin sharciga aynu dhiganay ee dalka ee ah in nin iyo gabadhba xaq loo leeyahay in la doorto, loogana siman yahay maxay khayraadka dalka.
Selma, nidaamkaasi tarow xafiiska ahaan caqabad ma idigu noqonaya idinka?
Horta caqabaduha iyo, maxay ahatay, runtii fursaduhu, caqabadana way jiraan, fursadana way jiraan. Odhan kari maayo iminka, maxay ahatay, caqabad buu ku noqonayaa nin weyn oo oday ahoo, maxay ahatay, danaynayo Somaliland horumarkeeda iyo isku dheelitirka bulshada reer Somaliland inuu, maxay ahatay, ka hor yimaado nidaam lagu doonayo dee in ummadii la isu dheelitiro, baahiyihii dadka la wadaa, maxay ahatay, daboolo ee sharci weliba. Markaa u malayn maayo inuu caqabad nagu noqonayo, laakiinse waxaa laga yaabaa inuu waqti ay qaadato runtii in dhaqankii iyo xeerkii iyo, maxaan ku dhahdaye, dowladnimada casriga ah la iswaafajiyo. Marka wax kale uma baahnin, waxaan u baahannahay dadkeenu inay jaha u wada jeestaan, inay wax wada qabsadaan, inaan 50% iyo ka badan bulshadii reer Somaliland oo carbisan oo waxbaratay oo, maxay ahatay, diyaara inay dalkooda ka qayb qaadato aan, maxay ahatay, la xakameyn, because haddii la xakameeyo waxay nagu keenaysaa uun, maxay ahatay, dheeligaa ku dhacaya awrka inoo rarnaayo dhinaca laga rirayay. Marka ma filayo inay caqabad insha Allah imanayso. Waxaa imanaysa laakiinse juhdi badan in la geliyo, in la isfahmo oo, maxay ahatay, laisla jaan qaado.
Selma, ka la tali ahaan iyo sidoo kale xafiiskiinaasa, bal guud ahaan bulshada Somaliland fariinta ugu dambeysa u diraysaa muxuu yahay?
Horta dee anigu runtii waxaan ahay gabadh muwaadinada reer Somaliland. Anigoo qof yarabaan, maxay ahatay, ku hamiyi jiray in aan fursad u helo dalkayga, inaan wax dib ugu celiyo, inaan ka shaqeeyo, inaan horumariyo. Berigii horen ciyaalka ahaa waxaan ka fikeri jiray, yani haddaad lacag haysato inba dalkaaga wax ka bedeli kartaa, laakiinse dad aqoon leedahay baad wax ka bedeli kartaa runtii inta badan kuma fakeri jirin. Marka la weydiiyo waxaan odhan jiray waxaan doonaya intaan millionaire noqdo, aan lacag noqdo, aan lacag fara badan sameeyo, inaan Somaliland baahiyaha ka saaro.
lacagaan helo,
Marka baahiyahan ka fikiraya waxa weeyaan because maadaama aan ku koray Somaliland oo dagaala intay kusoo dhaceen, burbur fara badan yimi, oo, maxay ahaatay, caruurtii dayacan tahay, oo hooyooyinka dayacan yihiin, oo aabayaasha shaqo iyo waxay ka shaqeeyaan, maxay ahaatay, aanu jirin, oo markaa baahi ay jirto. Taasaan markaa anigu kusoo kacaamay. Tii uun baan is idhi uun si aad dadkaaga u haqabtirto ood lacag u hel, dabeetana wada habi ka wada dhig. Laakiinse alxamdulilah waxaan ogaaday lacagta wax ka saameyn badani waa aqoonta runtii, in, maxay ahaatay, dadka loo diyaariyo in ay aqoon yeeshaan, inay fahan yeeshaan, in ay, maxay ahaatay, adduunka iyo siduu u shaqeeyo fahmaan. Weliba marka la eego dowladaha imika casriga, waxaynu qaadanay nidaam dimuqraadiya. Dimuqraadiyaddu waxay tahay faa'iidooyinka ay bulshada u keento marka dee dimuqraadiyadda lagu dabaqo, maxay ahaatay, nidaamka ismaamulka ee dalka. Marka waxa weeyaan anu waxaan jeclaan lahaa reer Somaliland intooda aqoonta iyo waayo aragnimada leh inay qaataan fursadda ah inay dalkoodii wax ku celiyaan, talo ku celiyaan, taageero noocay tahayba marka ay la yimaadaan. Baahidu maaha tii caloosha uune, maxay ahatay, wax la cunayay runtii, laakiinse wax meelo badan baynu ka baahannahay weli. Marka meelaha badan aynu ka baahannahay, aqoonta ugu horeysa, waayo aragnimada in dib loogu soo celiyo dalka ugu horeysa, in dadka reer Somaliland isku jiha noqdaan oo ay wax wada dhistaanba ayaa, maxay ahatay, ayaa ka mid ah. Marka waxyaabahaas oo dhan inagoo eegayna, waxa fiican in, maxay ahatay, rag iyo dumarba gacmaha la isu qabsado si Somaliland loo horumarin lahaa. Again, haddii la yidhaahdo uun, maxay ahatay, sidii ninkii intuu subaxii shaqo tago biilka soo samayn jiray, anigaa dabaraya reerka, ma shaqaynayso. 34 sanaynu fursadda aysi siinay, fursad runtii shaqaynaysa maanta ka shaqaynaysa caalamku siduu yahay iyo siduu u socdo ma aha.
Marka waxa weeyaan in haweenka, maxay ahaatay, fursadooda iyagana la siiyo oo bal, maxay ahaatay, laga soo qeybgeliyo hoggaanka dhinaca, maxay ahaatay, sharciyadda iyo sharci dejinta, dhinaca dowladda dhexe, dowladaha, maxay ahaatay, hoose iyo xisbiyada laftigooda. Marka insha Allah waxaan ku runtii hamiyaya in sanadada soo socda Somaliland wax weyn iska bedelaan oo ay noqoto dal markaa, maxay ahaatay, dimuqraadiyadduna dhab ka tahay, horumarkuna dhab ka yahay, islana jaan qaaday. Haween badan, haween badan baan ogahay oo, maxay ahaatay, isu soo sharaxaya ama doonaya dee inay isu sharaxaan golayaasha baarlamaanka, golaha wakiilada iyo, maxay ahaatay, golayaasha deegaanka. Waxaan hubaa haweenkaas dhalinyarta ah ee mutacalimiinta ah ee weliba badankoodu dalkooda gudihiisa ay wax ku barteen, ay waaqicii, maxay ahaatay, fahansan yihiin, ay kasoo shaqeeyeen, maxay ahaatay, ururada bulshada, ay yihiin dadka ugu horeeya ee, maxay ahaatay, hooyada baahan iyo ilmaha yaree dayacan iyo, maxay ahaatay, waalidka bukaan meel u jiifa la soo shaqeeyey, inay dabooli karayaan oo ay, maxay ahaatay, hadhowtana dusha u ridanayaan inay dadka xil iska saaraan in baahiyahooda sharcina la daboolo, adeegyada dowladdana la gaadhsiiyo runtii. Marka haweenka fursad ha la siiyo. Annaguna saddex hablood baanu xafiiska ku joognaa. Laba naga midi waxaanu nahay, maxay ahaatay, la taliyayaal baanu ku shaqeynaa. Inan kale iyaduna dhinaca, maxay ahaatay, assistant nooga ah xafiiska, arrimaha kale, maxay ahaatay, muhiimka xafiiska ka socda. Marka intayadaasiba, saddexdayadaasiba, runtii waxaan u baahannahay laftigayaga inaanu fursad helno inaanu istaraatijiyadaha aanu degnay iyo, maxaan ku dhahdayey, goolasha uu leeyahay xafiisku aanu ka midho dhalino, insha Allah, biidni Illahi alkariim.
Waa mahadsantay, Salma.
Aad baad mahadsantahay, thank you.